Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo qaab yaroo fudud oo loo sameeyo digaaga chicken curry. Ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Videoga haddii ku cajabgeliyo, please like, shareka naga baqiilin. Digaaga sidaan ayaan u jarjaray, waana rubac, waana boneless, laf malahan. Waa kaasa. Inta waxaan ku haystaa xabad liin, intaa kusoo miiray. Jabaan isticmaalaya asxaabteyda, xabada dhan waxaa ku miirin, liinta dhadhan wanaagsan bay u yeeleysaa. Wakaasa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa on aan soo tumay wax yar, ayadana laba yar laba yaryaraan tumay ahayd. Rabto waa xoqeysaa, haddaa rabtina waa tubeysaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa saliidda cuntada aan ku karsano oo 2 qaada ah qiyaasta. Kaloon kusoo darsanayaa yogurt, waa plain yogurt oon badnayn isagana sidoo kale kana isticmaalaya maanta noocaas, qaado buuxda camal waaye qiyaastaan kusoo daray. Cusba ayaan kusoo darsanaya iyadana, wakaasa qiyaasta cusbada. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa soda aan badnayn. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa noocaana isticmaalaya asxaabteyda, xawaaji yar waaye kani, iyo chicken masala. Qaybta geeska waxaan ku shubaa chicken masala. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena asxaabteyda. Waxaa kaloo kusoo daray paprika, waa barbarooniga shiidan oo qiyaasta waa ujeedeen asxaabteyda, noocaan waaye, waa kaasa. Intaas ayay ka kooban yihiin asxaabay. Haddana waa isku qasaynaa, ila socda. Diyaar waaye. Waxaan kusoo darsanayaa digaagii. Digaaga waan soo dhaqay asxaabey, saan horeen kuugu sheegana ma badno, waa rubac, si waaweyn aan soo jarjaray. Saasaan iskugu gedgedineynaa. Waa kaasaa, waan isku gedgediyey. Haddana waxaan sameyneynaa birteen dabka sii saaranayaa. Koodii hore sidii jibsi camal aan u shiileynaa, ma fahanteen? Markaas kadib ayaan suugo ka dhigi doonaa. Marka haddana saliidiyaa dabka sii saaranaya insha Allah. Asxaabteyda ila socdaa. Saliidii aan kusoo shubay, saliid aada u badan ma ahan, waa wax yaroo kooban. Waa kaasaa, birtina way inoo kululaatay. Digaagii aan soo qaadanaya asxaabteyda, intaan soo saaraya. Kaasaa waan soo saaray. Haddana waxaa sugeynaa intay hoos ka guduudanayso. Kana asxaabteyda, asaga dhan waan soo gediyey, maasha Allah. Waa ujeediin suu ka noqday kor, yacni hoos aan gediyey, diyaar waay. Haddana maasha Allah sidaan uu ii noqday asxaabay, waa ka bixinayaa. Kaal iska arag buu noo noqday. Wow, maasha Allah, sidaas waa lagu cuni karaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ka sameysano suugo yar insha Allah. Waa ka bixinayaa, ila socda asxaabteyda, wax ka dhiman ma lahan. Asaga dhan sidaas buu noqday maasha Allah, kor iyo hoos dahabi ya caraf lagama sheekey karo insha Allah. Waan ka dedejinaa, tiishaan diyaarsanaynaa si ay saliidda uga dhuuqdo. Marka asxaabteyda, waxaan filaa inaad ka faa'iideen qeybtaas. Haddana waa ka bixinaynaa, tiishkii aan soo diyaarsaday. Caadi ma ahan, dhadhan wanaagsan bay leedahay. Yaa hadhow suugada markii lagu kariyo aada iyo aada ku cajabinayaa. Wakaa asxaabteyda, intii ugu dambeysay waaye, diyaar waaye. Markaan saliidaas le lagu karinaa suugadane, wax kale lama soo diyaarinaya, isla ayadii le lagu karinayaa. Basashii aan kusoo shubanayaa. Yaanyaa kusoo shubay. Yaanyada hal xabo ayay ahayd, hal xabo oo weyn, diirka kama qaadin, waan iskaga soo shubay. Waxaan kaloo kusoo darsaday waa looska shiidan. Ya qofkii rabin wuu iska dhaafi karaa, sidaan buu u egyahay. Peanut powder aada iyo aada u macaaneeyaa suugada. Wakaasa asxaabteyda, Haddana suugadii maxeeday yaanyadan sugaya intay iga waan daboolayaa, intay iga jajabeysaan sugaya, yacni ka jilceyso. Markaas kabacdi aan jabinayna insha Allah. Haddaa rabtidna waad shiidi kartaa si hawsha kaaga fududaato. Waa yar qaboojinaysaa, kabacdi aa shiidaysaa. Aniga hadda mashiinta juuskan soo qaadayaa. Markaan ka dejiyo, intay ka qaboobaysa xataa ma sugaayay, horaan ka shiidayaa, waqti ay ugu socdo. Asxaabay, waa soo laaftay. Dabka waxaan soo saaray birtii, waxaan kusoo shubay butter ama subag, midkaa haysatida isticmaali kartaa, supermarketka ayaa laga helaa. Midkaan isticmaalayo si cusbuu leeyahay, butter waaye. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa alaabtii aan soo shiiday, basashii iyo yaanyadii markii isku jajabeen waa soo shiiday asxaabteyda, waan kusoo shubayaa. Saas uma badno marka, waa kaa, caadi ma ahan, easy waay, saana aada iyo aada u fudud. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa digaagii. Asxaabteyda, markaan wax ka dhima ma lahan, diyaar waaye. Wuu noo karay, wax biyana laguma daraayo. Haddaa coconut milk heli kartid waad ku darsan kartaa, caanaha qumbaha. Haddaa heli karinna waa okay, saas ayaad ku dhaafaysaa. Waan ka dejinaynaa asxaabey. Waa kana asxaabta sharafta leh, waan soo diyaariyey, maasha Allah tabaarak Allah. Suugadeeni sidaas ayay noogu soo baxday, chicken curry or chicken butter, waxaa jeceshaa dhigi kartaa. Waka bariiskaas cadka ayaa lagu cunayaa. Ya wuxuu kaaga baahan yahay malahan, aad iyo aad u macyahay, aaduna u fudud yahay. Soo tijaabiya. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan videogan asxaabteeda sharafta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Sidoo kale asxaabteyda, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada idin leeyahay, soona tijaabiya alaabtan insha Allah. Cuntooyin fara badan waa idiin soo wadaa, stay tuned. Kambaleelka fursaa daawadaha ugu horey aad u noqotay. Daa hore ila joogtayna like-ta dhac nagu sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada dukaankeyga cusub, dukaanka Amira's Cuisine. Wax badan ayaa iga sugeyseen dukaan inaan noo furo. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waa inoo suurta gashay inaan dukaankeena cusub furno. Kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine. Wuxuu ku yaalaa Six Street, khaasatan Hotel Sakina underground ayaad soo galaysaa, dukaanka ugu horeeya waaye. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Waxaan idin hayaa nafaqooyin, saliido oo maasha Allah timaha muddo yar, hal bil gudaheeda dhabarka ku daadinayso. Maxaa kaloo idin hayaa? Kriimyo maasha Allah jirka dhalo ka dhigayaan. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta sharafta leh, yaal ismartiyeynin. Six Street haddaa imaadid, Hotel Sakina underground ayaad usoo degaandegaysaa, dukaanka ugu horeeyo waa dukaankeyga. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxyaabihii qurxinta ku saabsanaa dhan waa idin keenay insha Allah, yaa la idin waaynin kulligiin. Lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriira asxaabta sharafta. Waxaan idin hayaa fitamiino, nafaqooyin, alaabtii caloosha lagu jaraayay, alaabo maasha Allah oo heer sare ah, alaabihii naasaha lagu adkeynayay, alaabihii jabiibada lagu carfinayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Insha Allah dukaanka anigaa joogo, waad heleysaan. Soo dhawaada gacmo furan, kuna soo dhawaada dukaankeyga cusub insha Allah. Lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriiraa. Waxyaabaha u baahantihiin dhan waa idin keenay insha Allah. Waa ino dukaankeena cusub, iina soo hambalyeeya asxaabteeda sharafta leh. Soo yaaca idin leeyahay.